Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa casho ama quraac oo dhammaystiran. Meeshaan alaabtan wax waa ujeediin, maraq baamiyo iyo digaag waaye, maasha Allah. Maraqan aada u macaan badan yahay, aaduna u fudud yahay. Insha Allah waa idin tusinaa. Iyo waxaa kalaa lagu cunaa rooti. Rootigan waa ujeediino, marar badan Snapchatka u badanaa soo geliyaa. Asxaabteed inay weydiiyeen hataa ma umaleynayaan. Maalin walba markaa soo geliyo waa lii weydiiyaa, YouTube-ka noo soo geli. YouTube-keyga waa ka buuxaa rootigan, laakiin si step by step ah ma ahan. Laakiin maanta waxaa idinku tusinaa step by step, insha Allah. In half waxaan ka dhigaa rootiga sidaan, halfna waxaan ka dhigaa ceesh. Ceeshkan waa idin tusinaa. Waa kanaa ceeshkan, ujeediin, isla rootigile waay aan qasay. Half rootigaan ka dhigay, halfna ceesh, sidaasaan u sameeya, ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxwaaye haddii saxanka kaa buuxsama camal rootiga, saxan kale foornada oo saddex xab camal le kusoo heri, saddex xab ma geli kartid, birta kor le ku duwanaya. Ujeediin sidoo u jilcan yahay, saas hadaa u laalaabtid haddana oo furtid sidiisa le waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ceeshka caadiga kanaa kasii khatarsan. Alaab maasha Allah eh waaye, casho dhammaystiran ama quraac dhammaystiran. Haddaa jeceshahay qado dhammaystiran, waxaa jeceshahay ka dhigi kartaa, insha Allah. Marka ugu horeysa maraqa idin tusinaa. Maraqaan dalcanaa, kadib aa burkeyga qasanaa. Ila socda. Waa kana asxaabta, digsigaa dabka soo saartay, waxyar saliidaa ku shubay. Basashi waa iisii jajaran tahay, waa kana, waa kusoo shubay. Wax yariisaa ku gedgedinaa inay ii shiilantaa rabaa, insha Allah. Waa kaas videogan waxyar boobsiisaa idinkaga dhigay saa uga caajisina. Mar walba waxaa jeclaa waqtigiina inaa idin ilaaliyo, waqti yar faa'iido badan, insha Allah. Basasha xoogaa markay shiilanto, yaanyadii ku shubaa. Yaanyo allaal yaanyada haysata isticmaali kartaa, aniga noocaana isticmaaloyaa. Baakada dhan aa wada isticmaalaha, insha Allah. Kulli waa kasoo kusoo gediyey. Inay isku shiilantaa rabaa intaas. Markay si fiican u shiilanto, wixii kale aan kusoo shubaa, waa idin tusinaa kule, insha Allah. Waa kana asxaabta, xoogaa way shiilanta, waa ujeediino, maasha Allah. Dabkana waa u gaabiyay, hadda u dheereysan yahay waa ku dhigaa. Hadda meeshan waxaa igu jiro saddex xabo baradho iyo xabad oo karoote ah. Waa soo jarjartay, waa soo diyaarsaday. Yaanyada biyo dhan muu dhaweynin weli intaas, hadda weli waa sii shiilmoosaaley. Meeshaan waxaa igu jiro digaag, waa ujeediin, nus kiila camal waaye adi. Intaas haddaa jeceshahay digaag, haddaa jeceshahay hilib, waxaa jeceshahay ku darsan kartaa. Marka ani maanta digaaga iga haysay, maasha Allah. Saasoo iskugu shiilmoosaa. Markay saas iskugu shiilanto, biyihiisa dhag ku siinay iyo xawaajigiisa wixiisa dhan fudeedaan ku dhahay, maasha Allah. Baamiyihina waa kanaa, meeshaasa kusoo shubtay. Baamiyihina aday kugu xiran tahay, intaa jeceshahay ku darsan kartaa. Ani qiyaastaasaa ku darsaday. Tuun shiidan waaye, nus qaado oo tuun iyo wax isku darsan kabsar caleen oo shiidan. Kan wax waaye maraq digaag, qaadada yarka oo caaga ah, laba xabo oo qaado oo maraq digaag ah. Xawaaji waaye kana, xawaaji kaari ama xawaaji carfaayo, qof walba soo u yaqaano. Filfil, qaadada yar afkeeda hore filfil shiidan aan ku daray, maasha Allah. Waa aaday u fududaa ru'aantii maraqan, iyo wax yariis oo beebeen oo cusbo ah ku daray, maxaa yeelay maraq digaaga ku jiran, marka cusbada ma ka badinin. Intaas hadda isku gadiyey, si fiican ay u shiilantay. Waa kaas, biyihiisa aan dhab ku siina aan ku dhahay, daboolkiisa aan saaraa, rootigeygaan qasanaa. Marka insha Allah biyihiisa hadda waa biyeynaa, idin tusinaa. Si fiican ay u shiilantay, waa ujeediinoo, qalleelow naqdiyey. Waa kaas, koobkaas le kusoo cabirinaa. Intaa maraq aa karsanayso ku xiran yahay. Marka aniga xoogaa yaanyada baakada dhanaa isticmaaloyaa, marka 4 koob biyo camal aa ku shubaa, insha Allah, ama 3 koob. Okay, waa saddexdaas koobbo. Intaasaa hadda dabkan waa u gaabinaa, waa daboolaa, rootigeyga qasanaa. Hadhow waa usoo laabanaynaa alaabtan.
Waa kana asxaabta, meeshan waxaan kusoo diyaarsaday baaquliga aan rootiga ku qasi lahaay. Kiilo bur waay, waa ujeediin. Haddaa jeceshahay kiilada afka aadi kartaa, haddaa jeceshihiina waa idin cabiraa. Mar walbo asxaabteeda waxay jecel yihiin koobki, maadaama waaba u baranay koobkeena lena u cabiray taagan yihiin. Marka koobkeena waa ku cabiraa. Haddaa jeceshahayna oo miisaan kusoo cabirinaysidna kiilada ku cabiro insha Allah. Qof walba sida u fudud insha Allah. Waa kana koobkii, koobkan caanka ku ahay, koobkii Qamar Binti Amiir aa loo bixiyey koobkan. Waa iska qoslaa markaa arko. Waa kaas, labo, saddex, afar, shan, lix koob waa ujeediino asxaabta. 6 koob bur eh waaye ama kiilo bur eh, sida kuu fudud adile waaye. Marka haddaa family yar tahayne kiilada dhan ma sameysanaysta, haafaa iska sameysan kartaa, adile kugu xiran tahay. Marka hadda kiilada 6 koob waaye, 3 koob ama haddaa sameysto okay waaye. Hadda waxaa ku daray hal qaado oo sokor eh, qaadadaa cuntada ku cunno waaye, 2 qaado qaboobka waaye, bare oo kuusmay, kuuskaasaa ka bixiyey, intaasaa ku daray kuuska aan ka bixiyey ahaan. Marka wixii aan ku khasi lahaa kulli meeshaan oo ii wada yaalaa. Tartiib wax walba si deganaan ah idinku tusinaa insha Allah, step by step sidaa idinku dhahay waaye insha Allah. Hadda waxaa ku daroyaa cusbo. Cusbada mida shiidanaa isticmaalaa. Haddaa kuuskuus yahay marka hore biyo ku qas insha Allah. Cusbadii waa ku daray. Haddana waxaa ku daraa leebito ama faxiso, qof walba soo u yaqaano. Wixii ku qasi lahaa kulli meeshaa soo dhigtay. Waa kana qaadada cuntada ku cunna, isla qaadadaas le ku cabiraa. 2 qaadaa ku shubay. Haddaa jeceshahay saddex waa ka dhigi kartaa. Haddaa rabtid inuu cuyub oo kuu soo fuuro saddexaa ka dhigi kartaa. Ana hadda inaa haba iskaga daraa, inaa cuyub iisoo fuuraa rabaa oo iisoo khamiiro, iisoo faxo. Intaas khalalna isku qasooyaa ujeediin. Markay saas iskugu dhex gasho kadibna ukuntii iyo wixii qoyaana aan ku daraa insha Allah. Rootigaana ku dhahay maasha Allah aad iyo aad uu igu fudud yahay. Ani ahaan qof walba waxaa zaaid ugu fudud, ani zaaid maasha Allah rootigan zaaid uu igu fudud yahay. Waa kaas laba xabo ukuna meeshaan igu diyaarsan. Xabad kombaleedkiisa ku riday, xabada kalene jaalahan ka baxsanaa, inta oo wax le cadaanka ah la ku shubay. Jaalahaas hadhow koraa mari rabaa insha Allah. Baaquligaasaa ku riday, waa kaas. Hadhow markay fifidiyo aan korka mari rabaa, waa idin tusinaa insha Allah. Geeskaasaan dhigtay. Waa kana hadda marka biyahii biyaan ku qasooyaa, biyo qandacaan ku qasaa insha Allah. 2 koob oo ku shubo, waa ujeediin, 2 koob okay waaye. Xagga iska dhigtay intaasne haddaa u baahda camal, laakiin mar walba 2 koob biyo markaa ku shubo xisaab juusta oo igu imaadaabo. Si fiican aa iskugu qasaa ujeediin, waa isdhexgelinooyaa maasha Allah. Waa kaas, aad u fudud yahay alaabtan. Waa kaas, biyo kale ma u baahno, waa ujeediino. Bas intaas haddii si fiican iskugu cajimo, si fiican oo isku dhexgalaaba labadaas koob biyo juustooba ku yahay maasha Allah. Marka saas camal oo u khastid oo wax yaris burburkaas meesha yaala camal, saliida aan ku shubay, gacanteeda le ku cabirtaa. Ani hal gacan oo saliid ahaan ku shubaa, si fiican oo isku ugu dhexgalaa. Marka wuu ku caawinaa saliida wane. Hadhow rootigan wuxuu kaaga dhigaa suuf suuf aa ku dhahay maasha Allah, soft oo kaaga dhigaa. Waa arkaysiin hadhow soo kusoo baxayo maasha Allah tabaaraka Allah. Si fiican oo iskugu cajimaa ujeediino, waa isku cajima si fiican. Kadibna waa daboola, waa dhigaa. Markuu soo khamiira le haddana la sameynaa insha Allah. Rootiga markuu soo khamiiro oo khamiirka ku celisid, wuxuu naqnaa asiga dhan soft, jiljileec. In hadda asigoo saas u qasay waa samey karaa inaa fifidiyo aan saxanka saaro, laakiin waxaa kasii macaan badan markii weelka lagu daboolo oo hadhow soo khamiiro oo khamiirkiis ku celisid, markaas aa fidisid kadib oo wuxuu sii naqanaa soft, aad iyo aad jileec oo sii naqanaa. In haddana saliid yaraa kor kasii marinooya iyo caaga dhan si hadhow markay khamiirto oo ii dhibin oo si fiican igu soo faqo. Waa kaas, waa daboolaa insha Allah, waa isku soo laabaneynaa markuu khamiiro. Waa kana asxaabta, meeshaana soo nadiifsaday waxba oo xoogaa ka maqnay. Waa kasoo soo khamiiray. Meeshaan saliidaan marinaa. Haddaad jeceshahay bur waa ku fidsan kartaa, laakiin ani ahaan saliidda aad u jeclahay. Saliiddaas saas u marinaa kulli, waxaan u marinaa geesahaas dhan. Waxaan rabaa inaa rootiga haaf markaan soo gediyo waa kukuusa kuuskuus oo isla eg aan rabaa inaan ka dhigo. Qoriga aan ku fidi lahayna waa sii marsaday.
Wixii dhan waa diyaarsada, waa ujeediino, maasha Allah. Meesha dhan waa si fiican aan u mariyey si oo iga dhegdhegin insha Allah. Waa kana kulli meeshaana gab kusoo siinaa hadda. Kadibna waa isku cajiimaa, waxa dhan aan ku celinaa. Marka khamiirka oo soo khamiiray faxitaankii dhan aan ku celinaa si fiican, hal kuusaa ka dhigaa. Marka haddii markaa saas iskugu kuuso, mindigaa ku jarjaraa si iskula ekaato insha Allah. Saasaa waa kaas isku jiin, waa wareeg oo kuus ah, ujeediino. Mindigaa soo qaadanaa, kadibna waa ku jarjaraa insha Allah. Waxaa haysataa ku jari kartaa haddaa jeceshahay mindigaanayta, haddaa jeceshahay mindiga kale, haddaa jeceshahay gacantaada goos kartaa, adile waaye sidaa jeceshahay. Marka saasaa mindiga uu kala gooya, haafka caagaasa iskaga rida, haafkan kale haddana waxaa rabaa si isla siman inaan u googooyo insha Allah. Maasha Allah, waa kaas, wax dhib badan maba ahan, saas le usoo googonaa, kadibna waa kuukuusaa insha Allah. Waa kaas, yariisaa loo maleeyaa hadda, laakiin hadhow markii oo la fidiyo oo saxanka la saaro, hadhow waa soo khamiira, waa weyweyneyna, waa weyweynaana. Marka waa kaas, hadda si fiican aan iskugu sisimaa. Marka saas aan u googooyey, saas aan iskugu sisimaa, warwareeg oo wuxuu noqonaa qurux badan oo isla eg, maasha Allah. Waa kaas, gacantayda si fiican ugu sima. Meeshaan saliidda ilaa intaas dhan waxaan u marsaday markaa si fiican u kuuso si aan geeskaas u dhigto. Kulli saas inaan usoo wada kuukuuso oo geesaha dhan saas ugu soo saftaa rabaa insha Allah. Maasha Allah, qurux oo kusoo baxa. Marka sida saas hataa saxanka hadaa kusaa saartid, rooti warwareeg oo qurux badan oo kugu soo baxa, maasha Allah, kuukuus ah, alaabtii oo hamburgerka camal dhexda laga gelinayay oo kuu naqanaa. Saas hadaa u kuukuusido, saxanka lay saartid, aad oo u fudud yahay rootigan run ahaantii. Waxaa rajeynaa maanta inaad si fiican ugu qanci doontiin. Marar badan waa soo geliyey, mar walbana kusoo celiyaa layidhahaa, laakiin markaan step by step aa idinku tusinooyaa, waa ku qanci doontiin insha Allah. Waa kana asxaabta, kulli waa soo wada kuukuusay, meeshaana soo saftay ujeediino. Haddana bes waaye, saxankeena foornada soo diyaarsanay, kadibna waa fifidinaynaa, waa sasaareynaa le insha Allah. Haddaa jeceshahay waa fifidsan kartaa, haddaa jeceshahay waa wareeji kartaa, sidaa jeceshahay u samaysan kartaa. Aniga laakiin mar walba waxaa jeclaa inaan fidiyo. Saxanka foornada waa kas, warqadiyaa soo saartay. Warqadaas hadaa helaynin, saliid yar le iska soo mari insha Allah, dhib ma jiro. Marka ani mar walba waxaa jeclahay rootiga inaan fidiyo oo sida dhuubka inaan u sameysto. Haddaa jeceshahay wareeg waa u sameysan kartaa, haddaa jeceshahay abuudab, nooca jeceshahay u sameysan kartaa. Laakiin ani ahaan mar walba zaaid waxaa u jeclahay noocan oo saan loo fidinaayo. Saas markaa u fidisid, hortadaas dhuubaa ka dhigay, dhinacaas kale korna balaaraa ka dhigay, si markaa saas usoo duubtid oo qurux oo kugu soo baxa oo dheeraan ah. Koraan kasoo bilaaba, saas lasoo dhahaa, maba dhib badna maasha Allah. Saas le usoo wadaa ilaa meeshaas yariiska oo saas le ugu soo xira. Waa kaas, quruxdaas oo kasoo baxaa. Saxanka le hore u saaranaa. Marka saas le waay, wax dhib badan maba ahanba. Waa in haddaa noocaan jeclayni, nooc alaal nooca jeceshahay u sameysan kartaa. Kan dookheyga waaye noocan saa marka uu sameysan yahay, aniga aad u jecel. Marka waan rajeynaya dad badan isku dooqnaha inay jiri doonaan. Saas markaa u fidiyo, inta koraa weyn ka dhigaa, inta hoosna waa yareynaa. Maasha Allah, waa isoo saaraa. Markaas qurux oo kasoo baxaa. Haddaa jeceshahay hataa hal wareeg oo weyn waa ka dhigi kartaa, laakiin markuu saan yahay oo quruxdiisa dhan waa soo muuqanaa. Ujeediin, geeskaas leesas kasoo dhehe, waa duube jag. Waa kaas, qurux oo kusoo baxay. Waa kaas, maasha Allah. Hadhow markuu sii khamiirana qurux oo kusoo baxaa. Videoga boobsiisa idinkaga dhiga, haddii kale waa ku caajisaysiin. Mar walba waxaa jeclahay waqtigiina inaan idin ilaaliyo. Haddaan dhihi lahaa videoga intaa dhan tartiiba u duubaa, videogana aad iyo aad u dheeraan lahaay. Marka saas darteeda xoogaa boobsiis idinkaga dhigay. Waxaa rabaa waqtigiina inaa idin ilaaliyo, waqti yar wax badan oo faa'iido leh inaan ku baratiin insha Allah. Waa kaasas le waa kuli kusoo wadaa insha Allah. Saxanka markay buuxsantani inta kale koraa ku dubi doonaa, kuley waa idin tusinaa insha Allah. Waa kaas, saxanka waa noo buuxsamay. Saddex baa noo soo heray meeshaan, saddex kuusaa yaalo. Saddexda kuus waxaan ka dhigaa, waa ka saddexdaas kuus. Meesha saliid yar, saliid kale ma marinin. Saliid haddaa aan marinayay le aan sas gacanta ku dhadhahay. Warwareeg caadi aan u fidinaa sida ceeshka oo kale.
Waa kaas, wax dhib badan maba ahanbo. Saddex xabab saasa usii fifidiyey, birtaa dabka saartay wane. Waa kanaa birtii dabta ii saaran yahay. Wax yar saliidaa dhifiq ku siiyey, tiishoogaan ku titiraa si ay hoos igaga dhegin insha Allah. Kadibne waa soo saaraa le alaabtii. Waa kaas alaabta saxanka aan saa saartay, rootiga waa isii khamiirooyaa. Intoo kaas iisii khamiirooy, kan wax yaris saliida hadda kor ugu shubay, waa gedinaa dhinaca kale. Saddex kuus keligiis hadda saxan kala foorno inaa geliyo waa laga fiican yahay maho. Markuu saddex kuus camal kuusoo hero, in meeshaas koraa la iskaga dubtaa. Laakiin haddaa wax badan kuusoo hero, laba saxan camal oo hal saxan kuu gala, hal saxan kale camal kuu heray, laba sax saasaa u sameysanay. Laakiin wax yar camal saas lee yeelanay, saas lee kusoo wadaa saddexda xabo. Waa kana sidaanuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay ceeshka caadiga kanaa ka khatarsan, soo u carfooyo asiga dhan doorshi doorshaan ku dhahay, soo u jijilcan yahay waa ujeediino. Asiga dhan haddaa saas isku laalaabtid hataa oo haddana furfurtid, maba laga dareemayo, maasha Allah. Quruxaan ku dhahay, soo u qurux badan yahay oo u jijilcan yahay aan ku dhahay, oona macaan badan yahay, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo dee horta soo isku laalaabmooyo asiga dhan, saasoo isku laabmooyo saas, maasha Allah. Hadhow markaa furtidna maba laga dareemayo inaa isku laabtay hataa. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Rootigan tartiibkiisa hanoo sii khamiiro, maraq yaa ka wardooneynaa marka insha Allah. Foornada ma daarno, foornada la geliye aan ku xiray soo igu khamiiro rootiga. Waa kana asxaabta, maraqyaa u imaaday, maraqyoo bislaaday oo diyaar eh, aad u fudud yahay maraqi maho. Waa soo dalcay intoo ii bislaanoy, rootigaygaa sii khastay. Alaab aad iyo aad u fudud waaye maraqa, hadda diyaar waaye. Waxaan ku daraa barbarooni, kadibna dabka waaba u daminaaba, waa isku dhamaatay, maasha Allah. Haddaa jeceshahay kabsar caleena ku darsan kartaa. Waa kaas barbarooniga ku darooyaa. Barbarooniga aniga barafkaa gashtaa, waa jarjaraa, fariiskaa gashtaa, dhib la-aan. Hadhow waa kaas sasla ugu shubtaa, diyaar waaye. Hadda dabka waa u daminaa insha Allah. Hadhow markay qabowdo aan saxan kusoo shubaa idin tusinaa. Rootigii hadda ka wardooneynaa marka ma khamiiray mase weli waa insha Allah. Waa kana asxaabta, rootiga xoogaa waa soo khamiiray, khamiir rurun oo bof ma soo dhihin, laakiin xoogaa yar waa soo khamiiray. Ukuntiyaa korka ma marinaa. Marka ukunta keligiisa haddaa marisid dhib waayo, wax yariis caano inaa ku dartidaa fiican, quruxna waa kugu soo baxaa, mana ku dhiwaayo, maasha Allah. Caano yariisaa ku daraa, maka badinaayay, bas intaas okay waaye. Farkeeta yar hadaa soo qaadid ama qaado yar oo saan saan ku yeeshid, si fiican oo iskugu dhexgalaa insha Allah. Waa kanaa farkeetiyaab soo qaatay, si fiican oo iskugu qasooya ujeediin. Kadibna buraashkan soo qaadana oo lagu marinayay, kulligiis saasaa usoo wada marinaa insha Allah. Wax dhib badan ma ahin, waa aragteen oo asxaabta. Insha Allah sidoo igu fudud yahay isi ka fiicana idin rajeynaa inay idinkugu fududaato. Saas lee usoo mamarinaa rootiga kulligiisa, saa usoo mamarinaa. Geesaha dhan waa ka marinooya, maasha Allah, si oo dhinac khaleel dhinac oo wax u naqanin. Kulligiis saasaa usoo wada marina. Kadibna foornadii hadda sii daaray, 200 kor iyo hoos ahaa ii daaran. Marka xoogaa hadduu khandac yahay, wax yariis waa kusii darsanay. Marka foornayaasha kulli isku wada mid ma ahan, qof walba foornadiisa isku mid ma ahan. Ana hadda 200 aa ii daaran oo kor iyo hoos ah. Hadda ii cajibi weysi hataa waa ku daraa, 250 aa ka dhigaa. Marka saas waayo. Hadda kuwaaba kama marinooyaa, foornadina waa iisii daaran tahay. Hadda saan wuu khamiiran yahay, foornadeeda oo daaran oo xoogaa khandac naqda marka lasii geliyo bof oo sii dhahaa, si fiican oo usii khamiiraa. Hadda saana u yaryahay, hadhow wuu weynaanaa rootigan. Ila arka adinka hadhow marka oo foornada kasoo baxo, alaabtaana kure asigoo isku dhegdhegayaa soo bixi doonto. Hadda waa kala sii sigsan yahay, ma wuxuu haystaa faraaqo, laakiin hadhow waa isku dhedhegi doonaa ku dhahay insha Allah. Waa idin socodsiinaa koley, yaa waxba idinka hordhicin. Ukunta geesaha dhan waa wada mamariyey. Waxaan ku dhahay hal meel khaleel ah ma lagu tagin, geesaha meel walba ku dhahay, maasha Allah, dhag dhag aan ka dhigay, waa ujeediin. Okay waay marka, maasha Allah. Haddana foornadii yaa sii gelinaa. Hadda xoogaa hadda waa sii khamiirtay foornadii, haddana sii wada, waa kanaa. Marka foornadaa gelinaa adi ilaa iyo wuxuu ku jirnaana 20 daqiiqa camal insha Allah. Sida aad jeceshahay, haddaa jeceshahay waa gaduudsan kartaa zaa'id, haddaa jeceshahayna kalar yaroo dahabi ah kusoo baxsan kartaa. Ana mar walba ogtihiin oo kalarka dahabiga jeclahay, gaduud gub ma jecli. Koley waa idinla socodsiinaa insha Allah.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas quruxdaasoo kusoo baxay rootigii hadaa waayaa isdhaaba horta kan. Ma idin dhihin oo isku dhegdhega asiga dhan sidii oo iskugu soo dhegdhegay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan hadda haddii gacanta ku taabanin waa dareemayay inuu soft yahay, koraa laga arkooya amaho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Indhahaba ka dhergeeba kan adoo cunin aa indhaha ka dhergeey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaanoo kale markaa u dubto mar walba waxaa jeclahay Snapchatka ama Instagramka inaa geliyo, kadib asxaabta horey kasoo qeylinayaan, "Rootiga saa u sameysay, noo soo geli YouTube-ka." Maasha Allah, marar badan waxyaabo badan oo hataa YouTube-ka asigoo ku jira ay dhahaan "Noo soo geli", isla asigi lee waaye, laakiin ma aqaani markii Snapchatka laga duubayo moo sii qurux badnaada, ma aqaani. Marka maanta waxaa rajeynaa rootiga wax badan liidhahay "Soo samee, soo samee", maanta inaa ka dharagteen step by step si fiican inaa idin tusiyaa rajeynaa. Haddana waxaa idin tusinaa in jiljileeciisa waa kala fafajinaa, ila arka. Korkiisa waa aragteen, inaa dhexdiisana aa aragtiinaa rabaa inuu soft yahay asiga dhan oo maasha Allah tabaaraka Allah yahay, soo u kala foqfoqaayo. Marka waa kana, weli waa kulul yahay, laakiin dhib ma lahan maadaama hadda kaamirada wayba socotaa, saa ila aragtiin. Waa kasoo ujeediin saasoo usoo kala go-ooyaa, ujeediin soft soo yahay asiga dhan, saasoo iskugu laabi kartaa, haddana sidiisa loo isku soo naqanaa markaad dhigtid. Maasha Allah, way kulushahay xoogaa weli, laakiin yaa ka yeelaya, waa la fajinaale. Maasha Allah, mujeediin asiga dhan wax waayan ku dhahay, ma aqaan saa u tilmaamay, soft soft waay kan. Koob caano ah haddaa ku cabtid wax kale maba u baahantid aa ku dhahay. Maasha Allah, mahoode asiga dhanaa ku dhahay kulli isku mid waaye, xabadan adeeg waa, xabadan wax waa ma jiro, kulligiis maasha Allah softigaas waaye. Maasha Allah, waxaa rajeynaa inuu idin cajibiyey. Yaa waqti badan waa liisoo dhihi jiray "Noo soo duub, noo soo duub." Marar badan waa soo geliyey YouTube-ka markaa ku cusbaay, horta koob waa kasoo bilaabay, laakiin khaladkayga waa khiranaa, si fiican ma u duubin, wax yariis khalad yaraa ku jira, cilad yar. Marka kaas haddaa fahmi weyseen, lacala kan ka faa'iideysta insha Allah. Step by step si dhammaystiran videogan waaye. Waa kaas asiga dhan saasna isku walaalaabta oo kala furtid, hadan maba lasii dareemayo, rooti caadi ah waaye, maasha Allah, oo maasha Allah tabaaraka Allah eh. Soo dhawaaday asxaabta, maraqya haddana idin tusinaa sidoo kusoo baxay, baaquliya kusoo shubaa, waa idin tusinaa. Waa kana asxaabta maraq baamiyaha oo digaag lagu sameeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekey kara ku dhahay siduu u qurux badan yahay oo macaan badan yahay. Alaabtaas rootigaas lagu cuni kabaran, allalalala, maxaa ka macaan badan asxaabta. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka hesheen. Haddaa ka heshiin baroweya, fiidiyoyaal kala badan oo waa idin soo badi doonaa oo cuntooyin kala dadaranaa idin soo wadaa. Dhammaantiin kheyr badanaa idin dhaafay, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa ka mid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fii amaanillaah.